Waan isdul taagay insha Allahu tacaala Garowe maalin maalinta ka mida waan is hortaagi doonaa insha Allah. Waan is hortaagoo diirad waa halkaas ah meesha la yidhaha madaxtooyada qabiilka Maxamed Sale Maxamuud Sale baan samaysan soo halkaa maaha. Waan istaagi doonaa.
Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid a oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya oog jooga u leeyahay oog meeday oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykana madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinaya.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta, ma dilo Ma dilo walaalahay, ma dilo dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dee waad aragtaan hadalkaasoo runtii saameyn xoog leh buu yeeshay bacda hadalkii hore ee Garaad Jaamac ee ahaa gala dagaal. Hadalkan dambe ee Oog waata wuxuu yeeshay saameyn aada u badan buu goboladaas ee Somaliland ku yeeshay. Runtii waa in yaroo baan idinka soo qaaday, labadaa nin baan idinka soo qaaday oo iska dulmanayaal, laftigoodaa dulmanayaala, waa dadka la maskaxda wax loogu shubay oo iska hadaaqaya. Labadaas un baan ka soo qaaday, laakiin waxaa laga helayaa ninka dee baraha bulshada baadha, yacni tobanaan baad ka helaysaa ninoo arrintaas sida looga falceliyey iyo sida looga cabanayo. Marka taas hadda waxaan halkan taasun bay ahayd. Waxaan inta yar uu raaciyey hadalkan clipka inta ka hadhay baan doonaya inaan buuxiyo. Waxaan ku buuxinayaa yani arrin ilaa shalaytoo soo korodhay oo ah naagtan u qaabilsan ergeyga qaramada, xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, naagtan Ingiriiska ah, islaanta hadal ay su-aalo la weydiiyey oo ay ka jawaabtay oo ay ku durayso maamulkii dhowaan loo magaca loo aqoonsaday maaragtay SSC. Hadalkaas ay ku durayso, waxay sheegtay inaanu ahayn maamul, ma malaynayso inuu maamul yahay, balse waa maamul, laakiin maamul yani dowlad goboleed yani ma aha bay ujeedadeedu ay ahayd. Marka arrintaas naagtan horaa looga aamusay, hore bay yani wixii Laascaanood ka dhacay oo dembi ahaa oo dhan bay qarisay. Waxay ku sheegtay in 35 qof ay ku dhinteen, dabeedna lagama daba tegin. Naagtanuna dee runtii waddanka iyadaa xukunta, dowladdan aynu eeganaynaa meesha waxba kama aha. Markay hadalkaa lahayd oo ay lahayd 35-ka, Xasan Sheekh waa fadhiya, garabkeedu fadhiya, waxba wuxuu ka yidhina ma jirto hadalka hor iyo dibtoon. Tanna dee waxba waa muxuun bay og tahay, soo ma garan. Naagta hadalkeeda in la dhayeelsado yaan la dhayalsan. Tii horena waynu ka aamusnay, aad baynu uga aamusnay runtii. Hawshaasna waxay ahayd hawl u taalla dadka qurba joogta, siiba kuwa Maraykanka iyo kuwa maaragtay Yurub, waayo labadii dee xarumeed ee Qaramada Midoobay baa ku yaala. Marka in halkaa banaanbaxyo lagu sameeyo oo naagta tan maaragtay lagaga cawdo oo la yidhaahdo naagtan maaragtay dee dadka arrimihii Soomaalida iyo qabaa'ilkii bay dhex boodaysaa oo maaragtay faragelinaysaa oo kala eexasho iyo waxbay samaynaysaa, dembiye la galay bay qarinaysaa, qaar u qarinaysaa, kuwa dembiye aanay lahayn bay u samaynaysaa. In arrin caynkaas, mudaharaad caynkaas lagaga oo maaragtay ilaa xogayaha guud leegtay, waayo at least waxay noqonaysaa wax kuu yaalla bay noqonaysaa, xitaa haddaan iyada waxba laga qaban oo in la dalbado ay horta naagtan in laga bedelo Soomaaliya. Marka haddii aan laga bedelin, xitaa hadalkaagaas iyo mudaharaadkaas waxbuu ku taraya oo dib dambe waxyaabaha ay bixinayso, riboodhada ay bixinayso baa dib looga fiirsanaya, sooma garan. Marka waxa weeya naagtaas arrimaheeda yaan la dhayalsan. Markii horeynu dhayalsanay, hadda yaan la dhayalsan oo waa in maalin laga howlgalaa, siiba dadka Maraykan jooga iska lifa, mar tiro badan isku raaca, taga xarunta Qaramada Midoobey ee New York iyo tan Geneva ee Yurub labadaba. Yani dadkii dee soo dadaalay ee awalba waad soo dadaalayseen, wax badan baad qabateen, arrimo badan baad maaragtay qabateen, intaa dhulkaas oo dhan waad dee xafladaad ku wada qabateen waxaas oo dhan. Marka maantana iska lifa, naagta tan ha lagu mudaaharaado. Hore waxaan u ogaay iyada Twitterkeeda iyo emailkeeda iyo waxbaa waxa lagu tuurtuuray, soo maad garan. Taas waxba tari mayso, wax iyada uun gooni looga dhigo loo tuuray waxba tari mayso, laakiin waa in caalamka la ogeysiiya, waa in caalamka hortiisa lagu fadeexadeeya oo banaanbax lagu sameeyaa Qaramada Midoobay maaragtay horteeda, waraaqo loo qoraa. Arrintaas waa in laga howlgala. Kuwan dee ku jira Dadka Daarood ee ku jira maaragta dowladda federaalka dee waa dabcan hawshaas waa u taala inay dee wax ka qabtaan iyagu, waayo waxaa weeye waa dhib weyn oo aynu kusoo koran. Intaasun baan maanta usoo qabsaday, hadalkayda ku dheerayn maayo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Arrintaasna waan ku dardaarmaya arrinta aad haddaynu aamusno aamuska layna ku yeerinaya. Naagtaas wax badan bay ogtahay. Xataa waxaa jirta haddeer diyaar garowgan iyo waxaanay sameey iyadoo UN-kii ay leeyahay, horaan idinku sheegay, UN-kii oo le warar baxa oo Laascaanood ka baxa bay diidanaayeen. Iska waxay iska sameeyeen maaha nimankan, ma UN-ka iyo golaha ammaanka iyo ma diidi kareen, sooma garan. Laakiin sida dowladda Ingiriiska oo kale baa ku jira oo le idinku annagaa xaggan ka dabarayna, idinku hawlihiina qabsada. Fursad baa la siiyey dheer oo ay maaragtay wax ku qabsadaan oo iyo Laascaanood inay qabsadaan fursad baa loo siiyey. Muddadaas 8 bilood ahayd Laascaanood fursad baa loo siiyey inay dib u qabsadaan. Waana arrin ay ka shaqeeyeen sida dowladda Ingiriiska oo kale iyo naagta tan iyo waxaas oo ay ka shaqeeyeen oo maaragtay loo suuro geliyey. Maanta tii oo kala socota way soo dhaaranayaan, waxba abaabulay soo wadaan, waa kan waxa waa lala ogyahay. Xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa la og, sida Ingiriiska oo kale waa la ogyahay. Marka waxyaabaha waa in laga hortagaa oo maaragtay arrintii arrimaha dhinacaas wallahi runtii aad baynu uga seexanay. Dadka dee accesska u lehna waxa weeyaan waa dadka jooga Maraykan ama Yurub kuwa ugu habboone maaragtay. Meelaha kalena dee wax waa la iska samayn karaayo, meelaha Qaramada Midoobey ay ku tahay xarumaha ku leedahay dhulka ay suuragalka tahay dee in lagu banaano. Marka arrinta ha laga qayb maaragtay ha laga howlgalo. Nimanka kanuna dee waxay qaadaanba yaan la yaryaraysan laftigooda yaan la yaryaraysan. Abaabulkan iyo waxyaabaha kale ay soo wadaan yaan la yaryaraysan, waa kugu maqan yihiin. Marka khayr baan idiin rajeynayaa, intaasun baan usoo qabsaday. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.